Abtii, dhegaysta haddaba. Inantii hablihii Hodan Cabdiraxmaan iyo because Daahir Calasow anigu waan fahansanayay sirtiisa. Nin hore ay waxaan nahay isku soo fahansanaayeen oo degan meel Amsterdam oo Netherlanda, waanu isfahansanahay. Wuxuu doonayay markaa inuu waa lagu garanayaa, waa lagu garanayaa iyo balaayadan waxaanan maanta dhan isaga uga dhaansanayo. Xanaaq bay iga tihi because wuxuu rabaa ixtiraam ma rabo. Gabadha afduubatay gabadh, waar gabadhu waalid bay leedahay, soo kuwan dee shaashadii oo dhan meesha jooga ma horta ma gabadhaba. Markaasaa foosta Hawiyaa Guriceel, horta Guriceelkii iyo wixii way iska aamuseen ilaa maanta. Xidigta Jarmalka ee dhidkay ku jirta iyo ninkaa odayga ee Brown la yidhaahdo iyo si wanaagsan bay u hadleen, moogta. Marka waxa weeye, waxa qabyaalad bay rabaan inay ka dhigaan, laakiin aqoon baa meesha maraysa. Gabadhu sharaf bay leedahay, cirdi bay leedahay, Ilaahay baa ka dheliyey. Gabadhu maaha gabadh cirka soo dhaca maaha. Gabadhii wax walba
Abti Daahir, ma Holland baa isku qabateen? Holland baa wada joogteen miyaa? Saan ka fahmay hadalkaaga.
Maya, anigu Istanbul baan deganaa, laakiin berigii 2022 markan foostadan aniga berigan igu soo riixayba. Foostadan aniga foost Maryan iyo hablahan iyo TikTok baa wax la qarxiya. TikTok xitaa ma jirin marka aniga foostada igu soo riixataa.
Tuusada kugu riixa ma berigii uu lahaa lacag baa la dhacayba?
Aha, isaga iyo Cabdinaasir Soolo iyo niman markaa waan wada hayaa.
Berigii waa adigii ka gar helay, waa adigii ka gar helay berigii.
Maaseejadoodii Maaseejadoodii baan wada hayaa, anna fiidooyo anna waan iska eedtiray anigu. Markaa Soomaali xitaa ciddii lacag baa laniiga dhacay leh, walaal, qof baad u dhiibatayna qofkii u taga waa saas. Laakiinse magacayga iyo sharaftayda wax ka tari maysaan. Laakiin gabadhii mar haddaan foostadii abti soo dhaafiyey oo anigii la safariiganayo, taasi maana sharaf dhaabin.
100%. Marka abti, hadda maadaama aad berigii
Gabadhiina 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 abti waxay ku jirtaa gabadh Majeerteena bay la joogtaa.
Madarar barabti waa
Hablo Samaroona oo Hodan Cabdiraxmaan, xidigta Jarmalka waa la wada yaqaanaa. Hablahaasaan ku aaminay, iyagaan locationkaygii meeshan joogaba u diray because ma diri karo Daahir Cali Sow iyo noocaas oo kale uma diri karo meeshan deganay, mogta.
Marka Saagow, abti, Abti, si aan u fahanno doodaada, ma waxa weeye maadaama aad berigii fuustadii hore oo ay lacag baa la dhacay ahayd aad kaga adkaatay oo ka gar heshay.
Aniga Colaadii hore uu ahay mar alla markaasaa usoo baxay.
Tiibay daba socdaan miyaa?
Horta mar alla markaasaa uga soo ag muuqday gabadhii Maryan ahayd. Yuu yidhi meelahan rabay Rooma igu helay buu yidhi. Horta dameertaydii igu yidhi reer geellaba ii gashay buu yidhi. Nin habeen mataqaanayay ay u gasho. Markaasaa la yidhi waxbaa meesha ooda jiidhay baa la yidhi xero geel. Deeta wuxuu yidhi dameerteydii reer geel la ii gashay. Marka Maryan intay ku socdeen way ogaayeen inaan anigu la sheekaysto, sababtoo ah maalmihii u dambeysay oo dhanba Maryan anigay fiidiyooyaday soo dhiganaysay meel bishoofti la meelo dalxiis. Ilaan dad waxaan nahay annaga dee mataqaanayey, annagu waxaan nahay dad dee dalxiisayo calafnaa dee iska raba, moogtay.
Isjecel, haa.
Dee waan dalxiis geynayaa inantii, lendate baan la galayaa, waan shukaansanayaa, waxa weeye haasaa waa jira ma. Hawlihii baa la arkay, TikTokeedii kaygii balaayaa la isku geegeystay. TikTokaygana markaa views badan buu haystay markaa, moogtahay, 2023. Deeto markiiba lasoo helaya, deetana Allah makhamarjigii weynaa markaasaa lasoo riixay magafe soysoyey tan kale sheeg. Horta waxay samayn kareen way sameeyeen, laakiin mid ay ka qaadayaan malay inantu reer bay ka dhalatay reerkoodan farta laga saaray.
Macnaha adiga Daahir Horay usoo dagaalay.
Barono. Barono, abti, ma joogtaa?
Ha, kelmadda aan
Wiilka ma Warsangeli baa dhalay mise waa dariska dhala?
Aniga Warsangeli Cumara baa i dhalay, aniguna Gadabursi baan ahay walaal, Habar Cafaan.
Maasha Allah. Yaa yiri marka dembi buu leeyahay ninkani? Dembiba ma lahane.
Maya abti, abti, ninkaasi waa nin odaya. Abti.
Horta nin waxa weeye si hadda mawduuca u fahnay Cabdiqaadir Cabdinaasir Sola oo isagana forex-ka iyo
Abti. Maya, niman badan abti, anigu waan soo xidhmay, xabsi baan soo maray, moogti.
ku dhameeyo. Cabdinaasir waa tiimka la dagaala forexiska, waa ragga bitcoin arrimaha ka sheekeeya.
Maya, anu forex ba Anigu weligeyba forex kamaan shaqeynba. Forexka markii ugu horreysay ugu dambeysay, moogtay. Anigu laakiin waxaan ka shaqaa suuqyada stocka, laakiin dadkan baraa, laakiinse Cryptocurrency-ga waxyaabo kaloo adigu waxyaabo dee markaan lifekayga ku jiraan ka hadli doono, waxaasi waa wax businesskayga.
Stock market.
Laakiinse Cabdinaasir Sooliya dadkii la colkaaba oo ay ka hinaasi jireen, maseejadooda hayo oon screenshotyo ka hayo oon accountyadooda hayo xitaa Facebooka, laakiin waxaan meeshan kama soo share garayn karo, moogti.
Ma Cabdinaasir waa
Messengerkayga saa haddaan u dhex galo imika waan arkayaa, waan idiin soo diri karaa qarafadii iyo siduu iga dalban jiray iyo inuu odhan jiray bal wax soo
Waa markuu suuqa ku cusub baa miya?
Haa.
Markuu suuqa ku cusbaa.
Mabuu garanin marka. Researcher buu ahaa isna sidan Daahir Calasow, laakiin suuqyadu research garan jiro. Foostadii ugu weyneedee shirkadahan forex-ka lagu riixi jiray, ana forex mabaan ahayn badee, companygaygu trader baan ahaa, maogtay?
Aad iyo aad.
Marka abti waxa weeye Haa, waa shirkad weyn bay ahayd, waa la wada yaqaanaa.
Ha godaa godaa trader, ha, sax wa.
Tii bay iminka soo riixayaan, laakiin tanaa sharaf dhaaftay inay gabadhii wadwadaan. Aniga iska
Inay gabadha ka haraan, ha, muhiimka gabadha ka haraan.
Afar baa lagu kubsaday, fiidiyooyo waan haynaa balaayo, haddana midh soo sheegi maayo. Horta nin waxayaayo ma jiro. Sababta keliyan xalay toole u yimid intaas ahayd een gabadha uga soo ag muuqday. Sabab kale oo jirtahay meesha waayo, qolka Daahir Calasow hadday tegi lahayd, qolka Daahir Calasow dee giftiyo 30% buu ka shaqayn lahaa. Ma beentay baa mise waa runtay?
Abti, horay u soco baan ku leeyahay. Laandheeraa tahay. Annagu wax caddayna oo aanu hayno, gabadh ooyeysana ma hayno, gabadhle waa lay afduubtayna ma hayno. Dad baa ujeedda kale kollay foostadan haye. Abti, marka waxaan ku leeyahay guulaysaan ku leeyahay, wiilaanu dhallay baa tahay. Anigu wax caddaynaan hay sidaydaba baron wuu yaqaana qaabka meesha anigu aan ku joogo. Wax aanan proof u haynin iskamana taageero mana buunbuuniyo. Beri horaan 100 foostooyinka, 100 foostoo kale kugu soo riixi lahaa haddii arrinkaa caddayn loo hayo. Wax caddayna oo annagu aanu hayno, cid waliba qoraal way samayn kartaa, screenshot. Anaa hadda adiga kaa soo samayn karo, baroon ka soo samayn karo, everybody, that's not a big deal. Cod haddii la hayo iyo muuqaal gabadhaas ay leedahay war halay gurmado, waajib baa ina wada saaran. Gabdhuhu way naga dhexeeyaan, laakiin wax caddaynoo ilaa iyo hadda aanu hayno oo aanu aragno ma jirto. Adiga iyo tiimkan Guri Ceel wax idinka dhexeeyana ma ogin. Ee nimankan foostada la wareegaya ee 10-ka cisho, waxaan ku leeyahay abti guulayso, gurigiinu guri khayr waa laandheerannimo. Haddii kale waxaan odhan lahaa shaanshidu waa shaanshi jabirti, mar horaaba soo dhejin lahaa, ma garatay? Marka horey u socon ku leeyahay.
Su-aal kalaan ka jawaabaya. Xalay toole Daahir Calasow wuxuu soo dhigay screenshot fake ah. Eeg hadda, waa fake. Soomaali Maxamed ma aragtaan? Deetana Maryan waan xanaaqay, waan soo koray upstairska hotelkayga intaa ka yimid baan u yimiday. Waxaan ku yidhi, screenshotkan ma runbaa? Way xanaaqday, sidii bay kusoo qabsatay. Raali kamay ahayn Maryan xitaa inay qolka Daahir timaado, run Ilaahay haddaa rabtaan. Deeta waxay tidhi goormaa waxaa
Su-aashii maxay ahayd, abti? Su-aashii sii daa intaan ilaawin.
Maya. Screenshot buu soo dhigay oo kaalayo i badbaadiya, baxaraan ku jiraa. Nin baa yidhi, saasuu ku yidhi. Nin raga yahay Daahir miyuu accountka Maryan ku qabto? Nambarkeeda waa la garanaya, ile nambarkiisa wuu soo helo, hoostu kala soo hadlayay. Maryan maanay qofkan anigiibaa xitaa is yidhi Maryan baa kaa daba baxdo, waxani mabeynba oo Maryan may waalatay taasan haya. Intaan cararay baan tegay anigu meeshii ay joogtay Maryan. Marka hadduu nin raga yahay Daahirka, waxaan ugu xanaaqsanayn maanta dhan aan isaga uga mataqaanayay leeyahay soo bandhig, haddaad sir hayso adigaa lagu soo bandhigayahay. Sabab kale maaha eh, waan garanayaa Daahir waa munaafiq, wuxuu jecel yahay inuu soo riixo foosto. Waa anigii maanta Guri Celiya isagoo wada joogo ku yidhi munaafiqiin baa tihiino, horta reeraha inaan caayo xaq uma liida. Waa anigii hayay, waxaan ku yidhi labadiinuba rag idinkoo ah ayay gabdho gabdho usoo jeesateen baa ku yidhi. Marka haddii wax la odhanayo, wixii la weydiinayo baa horta su-aalaha soo daayay oo waan
Okay, abti, anaa su-aalo ku weydiinaya, saddex su-aalood baan ku weydiinayaa. Saddexdaas su-aalood markaan dhammaystay, insha Allah iiga jawaab. Afeef iyo magaranaysa caraar yarra waa qaadanaya. Horta abti, rag adiga ku eryanaya ama foosto kugu soo riixaya, nin ragaad u tahay oo doodaasi dee waa dood rag ay is haystaan oo wax ma garanaysa ee ceeb oo weyn oo ku jirto oo dee nin raga ma garanaysa ay sharaf kaga dhimanaysa ma jirto, laakiin muhiimaddu waa tan gabadha. Su-aasha koowaad ee aan ku weydiinaya waxay tahay, Maryan mar allaaliya markay qol soo qabsatay la yidhaahdo ma lagu afduubtay, ma waxbaa jira, fiidiyooyada la sheegaya maxaa ka jira? Wax way jiraan laakiin ma sheegaya bay dhahaysa, oo wax ay dadka u sheegtay haba yaraatee ma jirto. Taasi waa qodoba. Wax ay qarinaysa maxaa? Ma wax ma garanaysaa xasaasi qoysaska ku abaa? Ma waxbaa jira? Qodob horta su-aashaas inaad ka jawaabtaan rajeynaya. Su-aasha labaad baa waxa ay tahay, mar dhowey hore waxaad tiri faamilkeeda xiriir fiican baan leenahay, haddana iyadoo ay saa tahay walaasheed Maryan oo maayo ah baa foostada dhinac ka riixaysa oo lahayd gabadha iyadu waa sixran tahay waana afduuban tahay, hanaloo badbaadiyo. Taas laftirkeeda inaad ummad bulshadu waa indha ku garaad leh, social media waa meel dowladda ka xoog weyne.
Waa ka jawaabiye su-aalaha mid mid ma kaaga jawaaba, Cabdi khayr Allah.
Haye, sii daa, haye, sii daa, way sii daa.
Tan koobaad horta, Maryan labadaba waan isku kaa raacinayaa. Haddii ay dhib qabto, haddii ay mashaakil haysato,
Maanta reer Samaroona bay gacanta ugu jirtaa oo hablo ah oo dumara. Reerkiina waxay u geysteen, Allahu mustacaane, gabadh Majeerteena. Cid wax ka qaadaysa ma jirto. Maryan meesheeday habi ku tahay. Hadday doonayso inay baxdo, hadday Yurub doonayso, hadday doonayso inay Muqdisho iyo Xamar tagto, iyo hadday doonayso in Boorama laga soo doonaba, horta iyadaa xor u ah. Iyadaa su-aalahaas oo kale ay ka jawaabaysa moogtay. Gabadhii xor weeye. Caddaynta loo baahan yahay iyo waxaan laba munaafaqada la wado waxa kaaga filnaanaysa, abti, gabadhu go'aan ma leedahay mise ma laha? Inta reerkoodii gacanta laga saaro waa ama walaasheed baa sidan tiri ama sidan kalaa idhi ama xiriir wanaagsan ma idinka dhexeeya. Waxyaabaha privateka ha sii dhexgeleen reerkoodii.
Wanaagsan.
Hooyadeed Otto baa la idhaahdaa. Waa hooyadeed baa farta laga saaray. Ingiriiskay degantay, London bay degantay weliba hooyadeed. Walaalaheed, walaalkeed, raggeedii baa jooga, dumarkoodii baa jooga, intuba gacantay ku dhigan karaan maanta, way kaxaysan karaan. Waa number 1. Number 2, inantu meeshay rabto ayay ku qanacsan tahay heedhe baa la geynayaa, xaggaasaanay tegaysaa insha Allahu tacaala. Waxaad ka qaadaysaan ama ay Soomaalidani ka qaadi karaan, abti, ma jirto.
Su-aalahaygii waa baal martay sikiyo naadir. Abti, waxaan ku weydiiyey su-aasha koowaad baa waxay ahayd, midna waa ay dhinnayd, laban baan ku weydiiyey. Su-aasha koowaad aan ku weydiiyaa waxay ahayd, gabadhu ma wax ay qarinaysaa jirta, ha iyo maya? Haddii aad haa tiraahdo, dee macnaheedu ma garanaysaa wax privacy waa ka baxaynaa.
Waxa weeye waxa weeye waxa weeye Waxa weeye midhkaa ma qarinayso, waxaana kaaga filan.
Okay, iyadaa been sheegaysi.
May, waxay qarinaysa male, laakiin stress baad ku furteen haddaad Soomaali tihiin, haddaad rag tihiin weliba stress baad ku furteen.
Okay, waa mahadsantahay. Su-aasha waan ka hayaa, maskaxdayda ma fadhiyin baa u qaadanaynaa. Su-aasha labaad baa waxay tahay, Maaya qol walba oo ay qabsato waxay dhehaysay gabadha iyadu waa sixran tahay, gabadha iyadu ma garanaysaa, Nairobina ma tagi karto, Muqdishona
Waa la weydiin karaa iyadiyo Maayo wada jooga walaasheed walaasheed soo laba
oo macnaheedu qaab kale ay u fahmeen. Adiga Maaya ma iska warhaysiin?
May, iskama warhayno anagu iyo Maayo, laakiin Maayo.
Okay, taana halkaas taasna halkaasaan kaga gudbaynaa. Su-aasha ugu dambeysaa ku weydiinaya, kadib abta waa ka baxayaa. Anigu kule waxaa rabaa dee ma garanaysaa, Soomaalina wayna daawanaysaa oo qofka biniaadamka in la bari yeelaa fiican. Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay, Zaako, maadaama ay abti gabadhu adiga kuu timiday oo ay tahay gabar xiriir kaala dhexeeyey oo aad tahay nin bulshada Soomaaliyeed ay yaqaanaan, maalna Ilaahay siiyey, waay gabar xiriir uu kaala dhexeeyo adiga marti ku ahaydoo deegaankaagii iyo gurigaagii timiday intay qol Soomaaliyeed ay timaada in la dhaho nool ha loo aruuriyo, diyaaradda ha laga bixiyo, miyaysan taas ceeb kugu hayn adiga?
Xalay anigoo lifeka ku jira ayaan ku yidhi, adigana gifti bay kaa haysataa, anigana serious bay iga tahay. Labadeedoo video call ku jirna, iyada ciyaar ciyaar bay ka tahay, ma ogtahay? Way ogtahay sharafteeda gabadhu.
Maya Sakiyow, Maryan waa gabar caana, awalba halkan joogi jirtay.
Maya, iyada ciyaar bay ka ahayd
Ana sii soo qabta. Horta dee Maryan awalba TikTok way nala joogtay, qof caana oo celebrity
Horta hadallada edhitka way ku jiraane. Waxaan ku yidhi, anna ceebtaadiibaa meeshan aan leeyahay soo bandhiga waxaad ka haysaan Soomaalay, adna xagganaad gifti raadinaysaa, taasaan hayay. Ma inaad arkayseen iyo in kale ma garan.
Maya Maryan horta Maryan weligeed bay dee nala joogtay, dad gabdhaha caanka ee halkan giftiga loo diray ka mid tahay.
Way iska maya Giftiga way iska jeceshahay waa laakiin
Just for fun way. Waxaan rabaa inaan arrin baalkeeyo, dad badanna xoogaa isqalad faham baa dhacay. Maanta markaan madasha ku wada hadlayna kadibna waa wada hadalnay oo waa iswacnay. Ka horna laftigeedu inuu ila hadluu rabo Anas, waa is soo wacnay. Anas nin muxsina oo halkan jooga oo dadka ku caawiya oo aan arrimahan kale iyo waxaan kale aan weligii dhex gelin weeye. Ilaahay dartii unbuu u socday iyo baalkii. Isaguna wuu qeexi doonaa, wuu barrixi doonaa in Ilaahay dartii iyo caawin ay ka ahayd, is wax kala gaari jirin. Cid allaala ciddii qalad u fahanteen waxaan rabaa inay saa uga qanacdo. Ana nin fusta riixana maaha, nin dad dhibaateeyana maaha. Xoogaa isagu qofba biniaadamka soo arag, isagu wax caawi iyo wax baalkiye iyo amay sidaa wax u jiraan way u noqot ula sawirmatay. Dadaal iyo Soomaalinimo iyo baalkii bay ka ahayd, laakiin wax ujeedaa uu ka lahaa nin arrimo qabiilna gala, cid foosta ku riixdana ma aha. Ana soo abti soo dhawow. Dee siday kaa ahayd qaabkay waxaayeenna adaa sheegi doona insha Allah.
Abti waan dhowahay,
Soo dhawow.
Waa lay maqlaa soo maha? Niyo horta anigu sidaa wada ogtihiinba barnaamijyo noocan oo kalaa weligay anoo dhex ordaya ama anoo dhex taagan meydaan arkin, horena uma dhicin. Anigu nin qabiil iyo fuusta riix iyo wax howlahan iyo kiisas iyo howlahaas iyo dhex gala maanan ahayn. Gabadhan hawsheeda anigu waxaan markaan dhex gelayay de caseba maba oolinba oo waxyaabahan dambe gadaal bay ka yimaadeen. Gabadhaana aniga gabadha asxaab nahnay bay ahayd, friends aan nahnay bay ahayd, iskugu jirno social media aan isku baranay.
Waa iila soo xiriirtay, waxayna iila soo xiriirtay qaab caawitaan iyo garab inay u baahan tahay. Maxaa lagaa caawiyaa? Maxaa u baahan tahay oo lagaa caawiyaa? Iimay sheegin, ma sheegi kara igu dhahday. Dhowr jeer markaan isku dayay maalin walba anisow garab baa u baahanay, walaalay garab baa u baahanay, af Soomaali maahane. What do you need? Maxaa u baahan tahay? Ma hadli kartaa? Maxaa waa inaad ummadda inta lagu soo saaro meel fasaxa lama oranaye, waa inaad ummadda u sheegtaa waxa u baahan tahay. Ma fahamsaa? Ayay sheekadu ku bilaabantay. Kabacdi waxay ku tiri ma hadli karayo. Waxay ii muujisay in xoogaa ay ciriiri ay dareemayso oo aysan hadli karin. Waa iyada qaabka aniga iyada waxayna kala dhex maray Zaki hal mar ii marka intaas markii ay dareensiisay dan iyada anoo qolkayga ii furan yahay oo arrintiis ka falanqeynaya oo le gabadhaas garab bay u baahan tahay, dhammaantiin u istaaga. Insha Allah maxaan ku xoogaa waxaan ka dareemayaa inaysan hadli karin oo waxyaabo badan ay cabursan tahay ayaa iyada life ku jirta soo qabtay. Wixii aan isweydiinay iyo wixii dhacayna waa la wada arkayey. Intii ka dambeysana social media wixii ka dhacay iyo qaabka wax u dhaceen waa la wada arkayay. Wax hadda kow iyo laba inta lasoo bilaabo, from 1 to 10 lasoo bilaabayo muhiim maaha, meelaha ugu muhiimsan baa fiican laga hadlo. Habeenkii ugu dambeysay waxaan ku kala tagnay in gabadhii, maxaan ku rahdaye, la ambabixiyo, tigid loo jaro. Maxay tiri? Muqdisho rabaa inaan tago. Guri baa la geeyey, meeshaas hal loogu hagaago, inan baa loo geeyey safe ah, gabdho safe oo caana baa arrintii kiiska la wareegay. Subaxi markaan la hadlay oo aan dhahay walaalay, maxaa kuu qorshaysan, maxaa kuu diyaarsan, hadallo kale hadalladii hore oo kale dadka tushush gelinayay bay haddana igu dhahday. Marka anigu meesha inantan aan ka soo galay, anigu wiilkan sheekadiisa iyo backgroundkiisa iyo wuxuu soo qabtay iyo wuxuu yahay toona anigu kama hadal, iskumana mashquulin. Aniga focuskaygu keliya waxa weeyaan oo aan ka hadlayay gabadhani, bal horta in ay ama Hargeysa ha noqoto ama Muqdisho ha noqoto ama meesha doonto ha noqoto, maadaamaan dareemay inaysan hadli karin oo iyadii afkeeda ka leedahay markay public joogtana ay publica ka leedahay okay baan ahay, private markii qofka ula hadlaysana ay wax kale u sheegayso, ay leedahay ma hadli kara iyo waa layla joogaa iyo waxbaa jira ay iyadii leedahay. Maxaan ku rahdaye, waxaan anigu aan ka shaqaynayay oon aan ku mashquulsanaa waxaan bal horta inantani meel ay ku hadli karto aysan oran karin waa layla joogaa iyo baqdin aysan ka dareemi karin ha tagto. Sheekadii hadda waa sii waalatay, keeska waa sii fogaaday meelo daran. Aniga nin qabiil ma ihi, qabiil kuma hadlo, qabiile iyo dad ismaagaya iyo dad Mike hadha isku bedelaya iyo dhiiqa iyo waxaastoona anigu uma taaghayo. Gabadhan anigu lawyer uma ihi, mana dhalin. Ummadda Soomaaliyeed ee arrintaa keeskeeda ka hadlaysay, qof walba meesha kaga aadan uu kaga hadlayay baan ka mid ahaa. Dee inanta adeeradeed baa jooga, hooyadeed baa nool, eedooyinkeed baa jooga, faamiligeedii baa jooga. Meesh hadday rabaan inantoodii meela ugu hagaagaanna meesha ugu hagaageen waa la hayaa, gabadhii la joogtaa la garanayaa, nambarkeeda la hayaa, lagu xirayaa. Dee faamiligeeda iyo ehelkeedu hadday u baahan yihiin inanta inay la xiriiraan, meeshay kala xiriirayeen waa loo hayaa, waa diyaar ee ha u yimaadaan. Anigana keeskani maadaamuu sii fogaaday oo meelo fogfog sii gelayo, had saacaddaa laga bilaabo keeskan anigu bartaasaan kaga haray. Keeskanna halkaasaan kaga haray, mana sii falanqayn doono, mana sii raaci doono. Meel lagaga hadlayana inaan dhegeysta mooyaane waxba kuma darsan doono. Haddii laakiin magacay lasoo qaado oo layidhi meel aan ka soo galo ama laysku dayay in de qaab khaldan aniga picture khaldan laga bixiyo, dee inaan isdifaaco oo maaragtay aan ka hadlo siday wax u jireen iyo meeshaan ka soo galay iyo taas waa laga yaabaa inay dhacdo oon dan qof walba uma jawaabi kara, laakiin ragga waaweyn maqaawiirta waan ka hadlayaa. Laakiin from now on anigu keeskaas bannaankaasaan ka istaagayaa.
Anasow walaalkayo, su'aal horta. Haddaan fikir qaldan xitaa anigu waan kuu xanaaqsanaa, aad baan u xanaaqsanaa, waayo gabadha in la wadwado ceebteedaan diidanan. Maantana gacan Soomaaliyeed bay ku jirtaa, nin muxsinana waa tahay oo hoostan backgroundkaa ka soo ogaaday moogtay. Aniguna waan kuu imanayaa, haddii qalad aan kuu geystayna raali noqo, laakiinse walaa raggaan diiday ee wadwada. Adiguna gabadha waad ilaalinaysay, xaqna waad u leedahay walaal, waa gabadh Soomaaliyeed, waa sharaf bay ku dhalatay, xaq baad u lahayd walaalay. Haddaan ku maagayna qaladkayga ha ii qaban.
Waa caadi, waa caadi Zaki, waxaas muhiim maahan.
Laakiin
Muhiimaddu waxa weeyaan hadalka waxaan kusoo gabagabeynaynaa, aniga inantan wax ceebteedana ma wadwadin, ceeb bay leedahayna ma oranin, waxbaa ku dhacayna ma oranin. Inantu qaabkay aniga iila hadasho iyo qaabka public ka hadlaysun baa yaro kala gedisnaa, intaasun baan anigu inanta aan u hadlayay.
waad saxan tahay, waad saxan tahay, waad saxan tahay walaalo.
Ma fahamsan? Laakiin howlahan kale iyo afaaro kale iyo barnaamijyadan kale iyo waxaas anigu shaqo kuma lihi.
Allah ku
Wixii hadda ka dambeeyana inaad arkay keeskaas anugu bartaasaan kaga haray.
Allah ku sharfo.
Zaago, adigana anigu awalba anigu adigu kuma eedeynin.
Maxaan ku rahdaa, afaarahaagana iyo badahaagana maba ku fogaanin. Aniga attentionkayga keliya, focuskayga wuxuu ahaa gabadhaas in meesha ka baxdo oo maaragtay meel kale ay aado. Intaasun baan anuu focuska saaraya, anuu adiga focus kuma saarin.
Walaalo, waad saxan tahay, waad saxan tahay weliba Muqdisho ka
Waxna iskuma qabna inaad herguulayso, ma fahantay?
Midda ugu muhiimsan baa waxay tahay in haddii adigu nin daacada oo Ilaahay hortii oo usoo galay baad ahayd, laakiin TikTokda waa iska munaafaqad iyo howlo badan yahay. Dad baa daraama iska raba, dad baa fuusta iska raba, dad baa sidooda kale isku haya. Arrinka ugu muhiimsanna dee ummaddu siday kugu taqaanay wantan hadda u caddaysay. Saki baa ugu baalka ugu dhowo wakaasoo kale. Walaal, backgroundkaaga iyo nadiif inaad tahay ujeeda Alle waa soo ogaaday. Cafali misaa waasan kule haddii xataa aan ku qalas fahansanaa ama ku xanaaqsanaa. Abti, taasaa muhiima. Nin dhalinyarada oo halkaa jooga oo ummadda caawiya oo nadiif ah oon qabyaalad iyo cirdi midna aan ka shaqayn baa tahay. Xoogaa qaabkii aad adigu istiri, maadaama aad istiri ama wax qaldan yihiin ee aad tiri war gabadha aan caddayno waa la baalkiyey, taasaa ummadda way is yidhahdeen maxaa Anas ku dheeri oo ku ziyaada ah. Gabadhaas waa seef meeshii joogtana hadda waad la socotaa. Ummad la yaqaano oo in hebel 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 loo yaqaano iyo dad la yaqaanaana dee Haa, waan la hadli kartaa every time.
Wuu la hadli karaa xitaa Anas.
Meel loo raaca leh, qof meel loo raaca leh sabab loo raadiyana marka ma jirto. Walaal, arrinkaas waa dhan yahay. Wixii ka soo noqda gabadhaasina dee meel bay leedahay. Wanaag mooye xumaana kama soo noqon doonto arrinkeeda.
Qaabkii aad u hadashay qaab aan ku qancay bay ahayd. Ciddii rabta markaa xadgudub noola imanaysa qabiil ahaan ama juf ahaan ama fahmali ahaan waa iska celinaynaa. Ciddii xoolo noo dhiibatayna weydiisanaysana diyaar baanu nahay sidaad u sheegtay hore. Laakiin gefka iyo ma garanaysaaye foostooyinka la riixayo, reer walba sidii foosto loogu riixana waa la yaqaanaa, waana la isku riixi, waana nagu matashaa. Afhayeenkana waa tahay, ayatullaahigana waa tahay. Niw aad baan ugu qancay hadalkaagii. Hawshana sida aad u waddo u wad. Annaga hadda u diidnay inuu qolal kala tago.
Waa waajib inaad waa waajib inaad sabab Soomaaliya la isugu soo dhuntaa ma jirto, ma garata?
Hadda Qolkaygu hadda saarnaa baroon xarfaan rabaa la yidhaho, saasaan usoo xidho, saasaan kugu nimid, ma garata? Inuu qol kala teginna waa ka ballanay. Meeshaadanna in su-aalaha macquulkaa mooyaane wixii xadguduba uma ogolin, insha Allah. Intaasaad ka ilaalinaysaa.
Gabadhii ole hale hal gabadhii inay oole waa afduubanahayay, halay caawiyoy, halay gurmado, ma cid baa haysaa?
May.
Xaggee laga keenay arrinkana gabadh baa afduuban?
Waxba waa been.
Xaggee laga keenay markaa?
Arrin WhatsApp lagu dhex sameeyey.
Ila gari ila Gari Ilaahay bay taqaanaaye.
Waa been. Anaa hadda WhatsAppkayga ku samayn karo
Anugu waxaasaan raadinaya ilaa xalay.